Waa idin salaamay walaalaha Soomaaliyeed. Runtii waxyaalo badan ayaanan soo bandhigin oo ma jecli in ay dadka kale oo ajnabiga arkaan xumaanta iyo dhibaatada iyo waxa xun oo ka jira dalkeena. Maxaa yeelay meeshaan aniga dad badan oo ajnabi oo kala duwan ayaa igula xiran. Sidaa darteed ma iska soo bandhigi karo wax walba. Laakiin runtii markaad fiiriso magaalooyinkanaga, siiba xataa magaalooyin weliba ku waaweyn oo ugu horeyda magaalada Muqdisho ama Xamar, waxaad arkaysaa qashin iyo biyo iyo wasaq iyo baco iyo balaayo dhan oo isdul yaalla oo dadka kor marayaan, kor fafadhiyaan, wax ku kor cunayaan. Waxa waa runtii aadan isdhehaynin meeshan bilo aadmi nool ama dad Ilaahay caqli iyo maskax siiyey ayaa ku nool. Bahallada iyo mukulaalaha iyo baranbaradu runtii ma ku noolaan karaan meelahaas oo kale. Waa nasiib darro, waa musiibo in aanan hagaagsan karin waddooyinkanaga iyo dalkanaga iyo dadka xataa mas'uulka ka ah oo canshuuraha dadka ka qaadaya aysan waxaas isku taxallujinaynin. Keliya ay suudad iyo mukeefyo iyo qolal ay sharaxdeen ay fadhiyaan oo caloosha kor ka xoganayaan, qashinka iyo baktiguna uu saa u dul yaallo magaalada. Cudurro, daacuun, cudurrada faafa, ayi nooc ayaa laga qaadaya. Maxaa yeelay dadki way dhex marayaan, dadkii way soo marayaan, cuntadii waa bidaysaa, wixii ku bidayaan maqaayadihii, cuntadii la cunayay, wixii oo dhan guryahay soo gelayaan. Haddii gurigaaga aad nadiifsatid, laakiin qashinka uu dhinac walba magaalada iyo waddo kasta yaallo, wax nadaafada kuma dhex jirtid. Ilaahina dad islaama ayuu naga dhigay. Annadaafatu nisfu liimaana la yiri. Nadaafaddu waxay ka mid tahay iimaanka barkiis waa la yiri. Iimaankana waxaa ka mid ah waxyaala weyn waa qeyb ka mid ah ama meesha ugu hooseyda ay tahay imaadatul adaa cani dariiq, waxyaalaha qashinka ah oo dadka dhibaya oo waddada aad ka leexisid. Xataa waxaan haddii dadka masaajida dhooban, dadka diinta wax ka fahansan, dadka Soomaaliyeed isxilqaamaan ay waxaan iska nadiifiyaan, xataa ajri ka helayaan. Shirkado isku xilqaamayo oo dadka lacag ka qaadayo oo nadiifinayo malaha. War adduunyadu sidaan ma ahan, adduunyadu sidaan ma ahan. Runtii waa nasiib darro, waa wax ceeb ah inaan ku dhex jirno waxaan maalin walba aan iska dhex taagano. Qofaa wuxuu soo qaadaya qashin, waddada ku daadanaya, la marayo waddadii la marayay ama masaajidka usii marayay ama uu ku soconayay ama gaariga uu ku wadayay ayuu dhex dhigaya. Midaa burjiko waxay kasoo dhuxul iyo dembaas ay ku dhex daadinaysaa. Midaa xalxal iyo baasto iyo qashinkii iyo cuntadii soo hartay ay laamiga ku daadinaysaa. Hadhow cunugiisa iyaa meeshii maraya oo ku dhimanayo oo calool urweynaad ka qaadayo oo cudurro ka soo qaadayo. Waxaan nahay dad la nool baranbarada iyo qashinka. Walaalayaal, tan Ilaahayna waa noogu caroonayaa, adduunkana ciqaab iyo waxaan ku nolol xumaan ku jiraynaa, aakhirana waa la isweydiinayaa. Waxaan miyaan dad idinka dhigin oo Ilaahay leeyahay, miyaanan dad nadiif idinka dhigin, miyaanan muslim idinka dhigin? Waxaan aad ku dul nooshihiin maxay tahay? Oo qashinka oo areebada oo waxa dalkan waxaad moodaa inaan noloshii aan ka dhacnay, noloshinadii aan nacnay. Inaad dabaq dheer iska dhisato ama guryo aad iska dhisato, qashin aad ka dhex dhisato, wax faa'iida ay kuu keenaysa malaha. Walaalayaal, aan sidaa iska bedelno. Saanu diin maahan, saanu dadnimo maahan, saanu nolol maahan. Waa idin salaamay.